Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada macluumaad ku saabsan qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika waa qaaradda labaad ee ugu weyn qaaradaha caalamka marka laga soo tago qaaradda Aasiya. Baaxadda juqraafiyeed ee qaaradda Afrika waxay gaaraysaa 30 milyan oo kiiloomitir oo labalaaban qiyaas ahaan. Baaxadda ay isku jiraan labada qaaradood ee Yurub iyo Afrika waa 14 kiiloomitir oo keliya, waana baaxadda ay isku jiraan labada dal ee Morocco iyo Spain. Sidoo kalena waxaa la sheegaa in derbi laga dhex dhisi doono labada qaaradood. Algeria waa waddanka ugu weyn qaaradda Afrika. Sidoo kale jasiiradda Seychelles waa dalka ugu yar qaaradda Afrika marka la eegayo dhinaca baaxadda dhulka iyo tirada dadka ku nool. Dalka Nigeria waa dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika. Luuqadda ugu badan ee qaaradda Afrika looga hadlo waa luuqadda Faransiiska. Tirada dadka ku hadla luuqadda Faransiiska ee Afrika ku nool waxay ka badan yihiin tirada dadka Faransiiska ku nool oo dhan. Arrintaana waxaa loo sababeeyey gumaysigii Faransiiska uu gumaystay dalal badan oo ka mid ah Afrika. Qaaradda Afrika waa meesha ay ku nool yihiin xayawaanada ugu badan caalamka, waxaana ku nool maroodiga Afrika. Sidoo kale waxaa ku nool xayawaanka ugu dheer xayawaanada dhulka, waana xayawaanka geriga. Orodyahanadii ugu badnaa ee ka soo baxa qaaradda Afrika waxay ka soo baxeen qabiilka Kalenjin, kuwa oo dega buuraha joogga dhaadheer ee bariga Afrika. Qabiilka Bushma ee dega saxaraha kala qaybiyay wadamada Botswana iyo Namibia waxay isticmaalaan alaabtii la isticmaali jiray 400 oo sano ka hor. Meelo ka mid ah qaaradda Afrika, qofku waxa uu u baahan yahay inuu lugeeyo maalintii 6 kiiloomitir si uu u helo biyo nadiif ah. Qaybta ugu badan dahabka caalamka yaalla waxaa laga soo saaraa meel ka mid ah dalka Koonfur Afrika. Qaaradda Afrika waxay ka kooban tahay 54 dal oo madax bannaan. Webiga Niil waa webiga ugu dheer caalamka oo dhan. Webigan sidoo kale waxa uu maraa 10 dal oo Afrika ku yaala. Qaaradda Afrika waxaa ku yaala laba dal oo aanan la gumaysan xilligii gumaystihii reer Yurub iyo weliba reer galbeedka, waana dalalka Liibiya iyo Itoobiya.